Xasan Shiikh oo Abgaal ah, isaguse dee sharciyad haysta oo Deniya Axmed Madoobe ay doorteen, natiijadeedii waxay noqotay in xoghaye iyo guddoomiye ku-xigeen laga qaato Sheekh Shariif oo Abgaal ah, Hawiye dhexdiisa la takooray, wax xila aan hayn, baagamuuddo ah, isaguna afartiisii degmo ee deegaan ahaan isagu uu ka soo jeeday Shabaab ka difaaci waayey. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Xamse lagu sheegay xoghaye.
Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta, farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye. Wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa? Cid ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa.
3 sano oo caro, xanaaq, afbuuris, Deni oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sharciyad haysta ku sheegaya xoghaye isagoo booskaas u diidan, caawa wuxuu markaasi noqday oo natiijadiisii ay noqotay in Sheekh Shariif oo baagamuuddo ah, Abgaalna ah, uu xoghaye caadiya ka qaato. Ina Dhaban Cad baa xoghaye u ah Deni. Waraaqaha qofka xogaya waa qofka waraaqaha qorqora, shirka marka la gelaya kuraasta sii habeeya, buugta shirka qof kasta meesha mataqaana mikrofoonada sii diyaariya. Caawa ma Xamsa xoghaye ah mise Siciid Deni baa xoghaye ah? Siciid Deni booskaasuu Xamse ku haystay, wuxuuna ka helay Sheekh Shariif, booskiina wuxuu noqday xoghaye. Ilaahu aadan beerka u dhiban. Dhulbahante waxay kooxda Deni iyo Faroole oo shalay Kismaayo ka hadlay ku sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay hoos fadhiisteen, in maamulka Waqooyi Bari lagu xumaynayo Puntland, in markaasi sidaas darteed ay Somaliland ugu dhowaadeen oo ay Somaliland ula heshiiyeen. Waa rag Daarood ah, cabashadoodana waa inaan dhagaysanno. Caawa Faroole iyo Deni waxay ku hoos jiraan Sheekh Shariif oo Abgaal ah. Magaalada Kismaayo waxaa loo tagay shir mucaaradka, wixii mucaarada ay isugu imaanayeen. Waxay ka soo habaareen Kismaayo maamulka Waqooyi Bari, iyagaa mataqaanayo soo hadal qaaday, loogamaba hadlayn maamulka Waqooyi Bari Kismaayo. Natiijadiina waxay noqotay in xoghaye laga qaata Sheekh Shariif oo Abgaal ah, baagamuuddo ah, Hawiye dhexdiisana la takooray. Oo maxaa markii Dhulbahanto loo cayrayay? Iyagu hadday Xasan Shiikhu Abgaala ay hoos fadhiisteen, maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdo sharciyadiisay ka soo qaateene, idinku Sheekh Shariif oo baagamuuddo ah xataa guddoomiye ku-xigeen ma ka dhacsan weydeen? Xaqiiqadu waxay tahay Dhulbahante iyo maamulka Waqooyi Bari Xasan Shiikh oo Hawiye ah maysan hoos fadhiisane, waxay hoos galeen oo ay ku biireen oo ay sharciyad u raadsadeen oo xaqoodii maamul goboleed u raadsadeen Xasan Shiikh oo Deni iyo Axmed Madoobe ay doorteen, sharciyad haysta, madaxweynihii Soomaaliya ah. Laakiinse idinku waxaad hoos tagteen Sheekh Shariif oo qabiil ah, xoghaye ayaadna ka qaadateen. La kala dheere orodsa ma ah. Kooxdii ku qaraabanaysay magaca Daarood waa kuwaasaa. Daaroodow, istaraatiijiyadoodu iyo siyaasadoodu ma ahayn inay Daarood u adeegayaan, waa inay xoghayo noqdaan, waa inay qolyaha mataqaanaaye iisheeg aheed mataqaanaaye boorsa sidayaasha ah ay noqdaan, waa inay waraaqaha qorqoraan. Hankoodu waa intaas. Waxay col iyo duulaan ku yihiin maamulkii Daarooda ee dowladda federaalka Ilaahay wax ka siiyo, qofkii Daarooda ee magac iyo mansab hela ee ra-iisul wasaare noqdo. Iyaguse waxay doonayaan inay xogayo ku qancaan, mataqaanaaye iisheeg waraaqaha qorqoraan un bas, weliba ay ka qaataan qof baaga muudo ah oo iyaga la mid ah. Boowayaalow, xataa maxay guddoomiyaha u qaadan waayeen? Ugu dambayn, isbahaysigii Kismaayo waa uu fashilmay. Waxay dhaheen golaha samata bixinta Soomaaliyeed baan nahay.
Soomaaliyaanu rabnaa inaan jihayno. Kismaayo wixii ugu horreeyey ama sawirkii ugu horreeyey ee ka soo baxay waxay noqotay in Sheekh Shariif la adeegsado oo la yidhaahdo hoo qorigan dabka ah oo Xamar gub. Madashii xubnihii la qaybsadayna beelihii Soomaaliyeed talawadaa kuma ahan, oo laba beelood oo siyaasadda Soomaaliyeed jaangooya, doorashada dhinac u rida, wax xubno ah lagama siin. Waa beelaha Digil iyo Mirifle iyo beelaha Direed, kuma jiraan. Isbahaysi dan iyo duruuf ah baa meeshaasi ku shirtay. Aaway saami qaybsigii Digil iyo Mirifle? Aaway saami qaybsigii Direed? Kismaayo yaa isugu tegay? Yaa wax jaangoynaya? Ma Kismaayo waxa wax jaangoynaya mataqaanaa saddex lix nin oo Hiraab ah iyo saddex nin oo Kablalax ah? Aaway ummaddii inteedii kale? Aaway Daaroodkii kale? Aaway Soomaalidii Dir iyo Digil iyo Mirifle lahayd? Aaway? Isbahaysigaasi maahan isbahaysi wada matalaya ummadda Soomaaliyeed, waa isbahaysi dana shaksi ah, geed fadhina ay u yihiin Kenya iyo Imaaraadka. Halkaas waxay fursad uga bannaan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo xilligan ah mucaaradka keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay ku miisaan qabaan, shisheeye aan u adeegayn, sumadihii qaranka aan ka hor imaan. Waana sababta Farmaajo uu dhiiqadaas Kismaayo uga baaqday. Xilliganna wuxuu haystaa codadkii Direed iyo kuwii Digil iyo Mirifle iyo Daaroodkii kale. Waxaan madaxweyne Farmaajo tala ku siin lahaa inuu isaguna Muqdisho uga dhawaaqa isbahaysi qaran, doorashada Soomaaliyana iyo jihada Soomaaliya halkay aadaysana jiheeya. Nimankii Kismaayo isugu tegay aragnay, wuxuu shirkoodii ku soo dhammaaday baroor, ooyin, calaacal, catow iyo in si cad loo yidhaahdo haddaanaan kursi helin waanu goosanaynaa. Lagumana aamini kara dalka koox leh kursi waa inaan helno, haddii kale waan goosanaynaa. Laguma aamini karo, lamana aqbali karo, waana in laga ilaaliyo kuraasta ugu sarraysa ee dalka. Waa fahmi xumadooda siyaasiga ah, iyagaa afkooda ku qirtay. Taasayna Daarood isaga fogeeyeen, Hawiye isaga fogeeyeen, Dirya Midhifle isaga fogeeyeen, Soomaalidii kalena xilligan uga niyad jabtay, xataa cid kasta oo taageersanayd ay uga niyad jabtay. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay fursaddaas ka faa'iidayso. Doorashadu waxay u dhaxaysaa adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadiina kii raaya reerka ha u haro. Fursadaan inaba caadayn baa halkaas kaaga muuqata. Codad badanna dee waa iga muuqdaan halkaasi laga tegay oo mataqaanaa la iska diiday. Ninkii Saacid ahaana isagaa isdhiiqeeyey. Marka waxaan kugula talinayaa hadda abaabulo isbahaysigaasi, kan Muqdishoana ka xoog badnaanaya isbahaysiga shisheeye ee Kismaayo lagu soo malmaluuqayo. Aad baan idin salaamaya.